Degmada Berdaale ee gobolka Baay waa magaalo dadkeeda aysan haysan xarumihii loogu qaban lahaa adeegyada ay u baahan yihiin inay helaan. Inkastoo magaaladu ay tahay mid dhismaysa, haddana bulshada ku nool waxa ay dareemayaan inaysan haysanin meelihii loogu qaban lahaa adeegyada bulshada, sida xarumo caafimaad, iskuulle ay wax ku bartaan carruurtooda sida dugsiyada sare. Haweenka halkaasi ku nool waxa ay dareemayaan baahida ugu daran inay tahay dhanka caafimaadka, waayo hooyada foolanaysa markii wax laga qaban waayo waxaa loo soo qaadaa magaalada Baydhaba oo ku dhowaad 60 kilomitir u jirta Bardaale.
Dhinaca caafimaadka dhibaato badanaa jirta, dhinaca umulasada dhibaato badanaa jirta, dhinaca caafimaadka kale dhibaato badanaa jirta. Way ahaa daryeel la'aan, wal dhakhaatiir leerow Ilaahay abuur mala meelow, wal kalkaaliyaal la waliba farmasiyo furuma wal kale ma jiraan. Qofta haddii umul hagobata geeka waa in rooraha isbitaal Baydhabo in rooraha hoo wal yarko lama geeko haato han waaba ku sii doonta, waaba ka dhimadaasba antaaso qofa badbaadiyo hayna waaba bari idibdhiid badbaadiyo hayna. Marka badbaadadaas dartii walba waan baahnaad dhakhtar kalno, isbitaalna kalno, caafimaad haween oo kalno fadaan.
Maamulka degmada Berdaale oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in degmada aysan lahayn xarumihii maamulka ay ku shaqaynayeen oo ay ku jiraan kuwii garsoorka.
Wali ah degmooyinkii gadambooyey dowladda kacaanka la magacaabay siyeedkii male xarumo sharciga oo kaaga faday si maxkamadda, xabsigii dhexa, xarumo dowladda oo maamulka degmada waliba la tamila.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdi shalay gaare Bardaale ayaa ballan qaaday inay ku dadaali doonaan wax ka qabashada baahiyaha jira.
Unu ka dowlad federaal ahaan duruufti tiidin oo inta una ka aragnay geeka mayba la wadaaga doongne hay-adoogii qusay, haddii aad lahayti caafimaad, haddii aad lahayti walbarasho, haddii aad lahayti amniga oo qaybtiis inka muhiimsan. Taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga iyo noola roogan wasiir ku-xigeenka difaaca.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Soomaaliya ayaa shacabka Bardaale u sheegtay in waxa ugu horreeya ay ku dadaali doonto inay tahay dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Bardaale.
Markas may diyaarangayna ini walaay baahiye oo isin haniin gudbiiden. May runtii isigaara iin saamayay hooyadii dhallaanka oo iyan lahayna MCH ama xarun may laraalka daryeelow hooyo ahad eedan fahmi karo, eedan dareemi karo dhibtiya letana lan xanuun hayo foolahayta oo hatanan helo korna xaruntii ama daawadiis aan baahanayna dareenshe lan le aha, waayo hooyo aha meel eraay dareenka foola iyo dareenka hooyanimada dareeme. Insha Allah may waqti geliyi doona haddii Ilaahay er ini sikir gala lahayti xaruntaas la hela lahaay waqtiga inta badan ana geliyo ka shaqeey doono.
Shacabka ku nool degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa u baahan in si deg deg ah looga jawaabo baahida ay sheegteen oo la xiriira dhismaha xarumihii loogu qaban lahaa adeegyada ay u baahan yihiin bulsho weliba oo ku nool magaalo. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.